Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Talaadadii sheegay in inta badan wadamada xulafada la ah ee gaashaanbuurta NATO ay ku wargeliyeen xukuumadda Washington inaysan doonayn inay qayb ka noqdaan howlgalka militari ee ka dhanka ah Iiraan, tallaabadaas oo uu ku sifeeyay mid qalad oo weliba nacasnimo ah. Isagoo wariyeyaasha kula hadlay xafiiska Oval ee Aqalka Cad xilli uu halkaasi booqasho ku joogay ra'iisul wasaaraha Ireland, Trump ma uusan bixin wax calaamad ah oo muujinaya inuu qorsheynayo inuu ciqaabo dalalka xulafada la ah ee diiday baaqiisa. Wuxuu xusay in wadamada NATO ay dhab ahaantii taageersan yihiin dagaalka wadajirka ah ee Mareykanka iyo Israel oo haatan galay toddobaadkii saddexaad, balse aysan gebi ahaanba dooneynin inay si toos ah ugu lug yeeshaan. "Waxaan qabaa in NATO ay sameyneyso qalad weyn oo nacasnimo ah," ayuu Trump yidhi. "Qof kasta waa uu nagu raacsan yahay, laakiin ma doonayaan inay na caawiyaan. Anaguna ka Mareykan ahaan waa inaan taas xasuusanaa, sababtoo ah waxaan u aragnaa arrin aad loola yaabo." Markii wax laga weydiiyey inuu aargoosi dhanka diblomaasiyadda ama dhaqaalaha ah ku sameyn doono xulafada dib u guratay, Trump ayaa sheegay inuusan waxba maskaxda ku haynin xilligan. Inkastoo madaxweynuhu uu horay ugu hanjabay inuu Mareykanka ka saari doono isbahaysiga NATO, haddana arrintaasi ma soo hadal qaadin Talaadadii. Madaxweyne Trump ayaa horay ugu baaqay wadamada caalamka inay gacan ka geystaan ilaalinta iyo sugidda amniga marinka Hormuz, kaasoo ay marto 20% shidaalka caalamka. Baaqan ayaa yimid kadib markii Iiraan ay kaga jawaabtay duqeymaha Mareykanka iyo Israel ayadoo adeegsanaysa diyaarado aan duuliye lahayn, gantaalo iyo miinooyin si ay gebi ahaanba marin biyoodkaasi istiraatiijiga ah ugu xirto maraakiibta xamuulka. Si kastaba ahaatee, dhowr dal oo xulafo la ah Washington ayaa Isniintii caddeeyay inaysan qorsheyneyn inay si degdeg ah maraakiib ugu diraan marinkaas si ay gacan ugu geystaan furidiisa, taasoo si cad meesha uga saartay dalabkii madaxweynaha ee ahaa in la helo taageero militari oo caalami ah. Saacado ka hor shirkiisa jaraa'id ee Talaadadii, Trump ayaa bartiisa xiriirka bulshada ee Truth Social soo dhigay qoraal kulul uu ku sheegay in guulaha militari ee la gaaray awgeed aysan Washington baahi u qabin taageerada wadamada xulafada la ah.